Inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna bilahi. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Runtii Puntland maalmihii ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland ay mar naaquuli jireen bay maraysaa. Waxay maraysaa maalmo difaaceeda uu sugan yahay, midnimadeedu ay sarrayso, gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo dadkoodu ay madaxooda kor eegayaan oo qabkoodii soo noqday, cadowyo badan oo siyaabo badan u rabay inay u wiiqaan ka adkaaday. Maanta maalmihii la xisaabtami jiray oo wax la haaban jiray oo mustaqbalka laga fikeri jiri jirto. Waxaan rabnaa Puntland dagaalka hadda nagu wajahan waa dagaalka horumarka, inaan fakhriga la dagaalanno, inaan wax soo saarka kobcinno, inaan dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshadeenna aan hoos u eegno. Waa qodobada taagan. Waxaan rajaynayaa inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna bilahi. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhawaa. Inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna bilahi. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Runtii Puntland maalmihii ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland ay mar naaquuli jireen bay maraysaa. Waxay maraysaa maalmo difaaceeda uu sugan yahay, midnimadeedu ay sarrayso, gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo dadkoodu ay madaxooda kor eegayaan oo qabkoodii soo noqday, cadowyo badan oo siyaabo badan u rabay inay u wiiqaan ka adkaaday. Maanta maalmihii la xisaabtami jiray oo wax la haaban jiray oo mustaqbalka laga fikeri jiri jirto. Waxaan rabnaa Puntland dagaalka hadda nagu wajahan waa dagaalka horumarka, inaan fakhriga la dagaalanno, inaan wax soo saarka kobcinno, inaan dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshadeenna aan hoos u eegno. Waa qodobada taagan. Waxaan rajaynayaa inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna bilahi. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhawaado.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#, dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.
Inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna haddii magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Runtii Puntland maalmihii ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland ay mar naaquuli jireen bay maraysaa. Waxay maraysaa maalmo difaaceeda uu sugan yahay, midnimadeedu ay sarrayso, gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo dadkoodu ay madaxooda kor eegayaan oo qabkoodii soo noqday, cadowyo badan oo siyaabo badan u rabay inay u wiiqaan ka adkaaday. Maanta maalmihii la xisaabtami jiray oo wax la haaban jiray oo mustaqbalka laga fikeri jiri jirto. Waxaan rabnaa Puntland dagaalka hadda nagu wajahan waa dagaalka horumarka, inaan fakhriga la dagaalanno, inaan wax soo saarka kobcinno, inaan dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshadeenna aan hoos u eegno. Waa qodobada taagan. Waxaan rajaynayaa inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna haddii magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.
Inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna haddii magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Runtii Puntland maalmihii ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland ay mar naaquuli jireen bay maraysaa. Waxay maraysaa maalmo difaaceeda uu sugan yahay, midnimadeedu ay sarrayso, gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo dadkoodu ay madaxooda kor eegayaan oo qabkoodii soo noqday.